Ninkaas wuxuuba yidhi, "Waan kuu baneeye booska, walaalkay baan kuu ballamiye." Adigu shan iyo lix baa intaa qaadataan iyo sideed iyo 25 baa hal gabar meel ku wada kufsataan. Markaas annaga noo sheegaysaa wiilasha Soomaaliyeed.
Suga haddaba, 2 minute keliya haba baan hadlaya. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Eeg, horta waa in laga hadlaa advantage-ka iyo disadvantage-ka uu dadka ajaanibka leeyahay, rag iyo dumar labadaba waa in laga hadlaa. Anuu UK baan ku noolahay, wallahi inaanan been kuu sheegina. Waxaan garanayaa yacni ilaa afar shan dumara waan garanayaa oo niman cadcad guursaday. Oo yacni dumarka Soomaalidu horta ma qofkii nolosha ka dhacay mise dadka caadiga ee nolol fiican iyagoo haysta dad nolol fiican guursada? Dumarkaasu niman cadcad bay guursadeen. Waa dumar weliba diinta yacni dadka ma garanaysaa dee diinta xoog u haysta. Wallahi inaanan been kuu sheegin, hablahoodii Soomaali baa wada guursatay, noloshoodu waa successful. Nimanka Soomaali, eeg, hooyo iyo aabba isku mid maaha. Ninka Soomaaliga hadduu guursado ajahanib, caruurtiisi ajahanibkii bay raacaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed ma mid nolosha ka dhacday mise hooyooyinka caadiga ee stronga, caruurtoodu hadday cadaan yihiin iyo hadday madow yihiinba Soomaali bay noqdaan. Wallaahi anigu UK waan arkay, waxaan arkay qaar madow guursaday, waxaan arkay xitaa Nigeria hablo guursaday oo caruurtoodii Soomaali ku dhex jirtoy Soomaali yihiin. Marka always maaha inaad xagga negativeka mid xumaatay yacni meel xun inaad kasoo eegtid. Midda kale, naftiina waxaad u sheegtaan waxaan inuu qadar Ilaahay yahay. Inankan Qalinle wuxuu yidhi kuwa nolosha ka dhacay baa ee wax qarinaya baa doonta dadka xunxun. No, maaha. Hablo maxay ahayd very well educated, inamo very well educated oo ajahanib calaf kuu geeyey baa jira. Waxan waa qadar, ma fahantay? Laakiin waxa laysku raacay hooyada Soomaaliyeed hadday
Qadar ma jiro, Filsanay. Dadka ajnabiga guursada, rag iyo dumarkaba, waa dad balwad lo oo xumaanta qarsanaya wey. Salla caleh, runta sheegin, adeero.
Wallaahi anigu Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, habar dhegeyso.
Filsanay.
Qalin, one minute walaalo, waan kaaga baxayaa.
Maya walaalo, Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaad leedahay Nigerian gabar guursatay baa carruurteedii Soomaali noqdeen. Ma waxaas sheeko qosol la weeye? Sidee marka qof Nigerian
Dee waan dee way iyagoo Soomaalida ku dhex jiro faamiliyadooda kamida baan arkay.
Soomaali dhex jirka iska dhaaf. Waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey, maya walaal, dhex jirka naga dhaaf.
Aniga arkay.
Waxaan ku weydiiyey ninkan Nigerianka ilmaha uu dhalay, walaal, Nigerian wey, no Soomaali. Marka xaggee noogu soo gelinaysaa wax Nigerian dhalay?
Idhegayso, waar idhegayso.
Eeg, hadan dhihin Eeg, hadan dhihin ilmaha Nigerian Soomaaligu
Aan wax kuu sheego. Adigu kaad waryaa waan kaa laga aamusnaa, iga aamusaan doodayda dhiibta walaal.
Sug, sug, sug. Qalilo muudka gal, qalilo muudka gal. Alla dhameeyo, sug. Gal, gal.
Qalilo muudka gal walaal. Waryaa dhegayso.
Gal muudka, qalilo.
Ninka Soomaaliyeed hadduu ajahanib guursado, carruurtiisu way hallowdaa oo wallaahaya oo anigaaba garanaya, kumayaal baan garanayaa caddaan intay guursadeen carruurtoodii hallowday oo ina Soomaali sheegan, oo sidaa carruurta Soomaaliyeed kuwa hablaha Soomaaliyeed dhalaan uga dhaqaaqaan bay uga dhaqaaqaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed carruurteeda Soomaali bay kasoo dhigtaa, diintay ku ababisaa. Mid middaa markeeda horeba aan diin haysan, laakiin intooda badan boqolkiiba, anigu waxaan joogaa UK baan joogaa, waxaan yani aad baan u arkay hooyada Soomaaliyeed carruurteeda waxay kusoo dhex dartaa Soomaalida. Marka nimanka Soomaalidu maaha inay faanaan ee yidhaahdaan caynkan iyo caynkan. Waryaa, idinku kuwii Soomaalidu dhalay ayaa idinka lumay, macdilaa waa qaar caddaan iyo gaala aad ka dhashaan. Markaa sheekada yar raqiiskaa joojiya. Hablahan calaf baa u geeyey.
Shaashada garaac. Calaf ma jiraan, Filsane, habar yar.
Hablahan calaf baa u geeyey.
Calaf ma jiraan, balwad baa isku geysay. Kalaabiyada la isku soo bartay.
Maanay Oroma igu sheegaysaa Wallahi dadkan waan la yaabay, waa naag Oromaa kule maanaa Oromaa.
Dadkan kalaabiyada isku soo barteen, habar yar, runta ka sheeg. Dadka cadaanka guursada, ragga iyo dumarkuba kalaabiyaday tagaa. Waa dadka jaasaha habeenka xilliyadaynu hurudno.
Anigu ma dadkaan aqaano habar Cabdiraxmaanow.
Wada Michael Jackson gaawey ah.
Cabdiraxmaan habar, anigu waxaan ka hadlayaa dadka anigu aan aqaano, hablo aan aqaano oo Ilaahay baan ku dhaartay jalaabiibka jiidaya oo yacni wadaadaaho nimankuna usoo muslimeen ayaan garanayaa, oo ilaa afar shan baan garanayaa, oo wallahi inaanan been kuma dhaaranaya, habar yar.
Gabadhow weliga Maxkamadda weliga
Idhegayso. Qalinlow galmuudka Oo hablahoodii wallaahi hablahoodii cadcadaa, hablahoodii cadcadaa oo jiinja heer leh oo xirbahooda cadcad yihiin oo indhahooda blue yihiin inama Soomaaliyeed guursadeen oo wallaahi ayaan garanaya oo jalaabiibka sidaa u jiidaya.
Ma hadli karaa? Maxkamadda ma hadli karaa, Cabdiraxmaanow?
Marka ma aha inaad yacni xagga xunun ka soo qaadataan. Kuwa caruurtoodu lumaan waa nimanka Soomaaliyeed. Caruur kuwii Soomaalida ayaa tuurteen, macdilaa waa caruur cadcad. Marka sheekadu ma aha inay noqoto niman iyo rag. Negativena way leedahay, positivena way leedahay. Qofka ayay ku xidhan tahay. Hadduu calafku u geeyo dad ajahanaba, naagta stronga caruurteeda way haysanaysaa, dadkeeday dhex gelinaysaa. Laakiin qofku hadduu weak yahay, caruurta waa la anigu xitaa waxaan garanayaa gabadh caruurtii uu nin ka qaaday, taasoo qura baan garanayaa. Laakiin ilaa toddoba sideed baan garanayaa ajahanab qabo oo caruurtoodii Soomaali wada dhex dhigay.
Sana sheekadu ay kaga dhamaanay haddaba jooji adna.
Ka bax, ka bax, ka bax waaya haddaba, habar yar.
Waan ka baxay haba, waan ka baxay.
Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siida. Siida, shaashada dabka saara, qolku waa niikinaya, shaashada garaaca.
Warar Qolka shaashada garaaca. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta sheekada markii aad bilowday, Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya. Waxay ahayd Rayaan Bajaaj xagay ka keentaa, maxay toy nimankan cadcad? Laakiin dadka badankiisu waxay noqdeen out of topic bay noqdeen, waxaana meel kalaanay ula carareen, iyagoo doodii u bedelay inay rag iyo dumar tahay.
Rayaan Bajaaj horta waxa weeya waa gabadh very smart ah, xaqiiqada markaan sheego. Aad u caqli badan. Waxaan ku horeynaya haddaynu Soomaali nahay, Soomaalidu noloshoodu ma dhammaystira, waa dad weli baahi badan hayso. Waxay ka fekerayaan mar walba noloshaasi way guulaysatay iyo noloshaasi maxay toy in qofkaas noloshiisa successful bay noqotay, wax noocaasay ka fekerayaan. Waa dad mar walba kala dhiman oo doonaya nolol un higsanaya. Qof isku filnaashiya gaari Soomaalida kuma jiro, baahi baana dishay. Waxaan usoo noqonaya inaan taleelaa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa gabadh aad u caqli badan, waayo sababta waxaan anigu garanayaa marka yarayd ee ay nolosha kasoo bilaabaysay halka ugu hooseysa. Bal hadeega, waxay kasoo bilowday inay suuqa maxay tahay bajaajka hayso, inay haddana buugaag iibiso iyadoo oon aqoon lahayn, iskuul aan dhigan, aan maxay tahay wax badan ee aanay. Bal hadeeg, waxay soo gaadhay in ay samaysato iyadoo ay noqoto owner business noqoto, inay haddana guurguursato Soomaali, guurka uu ka xumaado, dee kuwaasba Soomaali bay ahaayeen. Waxay gaadhay inay haddana soo download garayso mid gaajaaho cadaana oo iyada dhacay lafteedu naf ka sii dayeyba. Kaas berigi lacag buu ka dhacay, saa ma ogta, Cabdiraxmaanow, kii hore?
Kii hore.
Argentina buu ahaa, haa. Maraykan muu ahayn, Ingiriis muu ahayn, Swedish muu ahayn, meelnaba muu ahayn, Argentina buu ahaa. Wuxuu ahaa Messi walaalkii buu ahaa.
Messi walaalkii baa dhacay, Allahu akbar.
Messi walaalkii baa xitaa sii dhacay iyadaaba wax laga dayey taaga, waxaaba la dhacayba Rayaan Bajaaj baa wax laga dayey oo bugaagteedii la meeraysanaysaa aad iyo aad. Markaa Rayaan Bajaaj waxa weeyaan iyadu waa Soomaaliday ka mid tahay, waa gabadh Soomaali ka mid ah, waa gabadh daydayeysa weli dadkaa baahan ee nolosha doonaya inay dhammaystiraan ayay ka mid tahay. Marka waxay isku dayeysaa mar walba hadday Soomaali ka hesho inay Soomaaliga ka hesho. Qabri Sugaani bay u tagtay, aakhiro u diray. Kii yaraaye kale u dirtay, ayay u tagtay, xashiishad buu ku dul cabay. Dabeetna iyada lafteeda dawaqday gabadhan. Waxa weeyaan iyada lafteeda ayaa waxa weeyaan very waxa weeyaan waxa haya waxa la dhahda deep depression baa haya.
Marka way Dawaqsan tahay, way dawaqsan tahay.
dawaqday. Way dawaqsantay. Marka ilaa haa Rayaan Bajaaj ilaa iyo inta ay ka helayso qofka saxdaana, anigu waan ku taageersanahay in ay soo marto arlada Ilaahay oo dhan ay soo wareegto. Hadda wallahi been idima sheegayo, ilaa inta qofka saxdaa ka helayso. Markuu qofku helo, when you get the right person, waxa weeyaan waad degaysaa, xaaladaadu way degaysaa. Laakiin inta aad ka helayso qofka saxda, ragguna waa noocaas oo kale. Iminka ragga qaar baa 10 jeer guursada. 10-ka jeer muxuu guursaday baa lagu odhanaya qofkaas. Su-aal baa lagu weydiinaya, muxuu guursanaya qofkaas 10-ka jeer?
Macdan buu
Qofkaasi 10-ka jeerba xalimadii saxda ahayd muu helin.
Amuu macdan baadhaya.
Macdan buu baadhaya. Qofkii saxda ahaa buu weli diidaya. Qofka saxdaa ilaa hadashana salka kama degasid. Haddaba dooda waxa loo qaaday xagga ragga iyo dumarka cadaanka iyo madowga guursada. Horta Filsan mid baan ku beeninayaayo, UK cadaanku ma guursado dumarka Soomaalida inta badan. Wuxuu guursadaa marka la yidhahda 99.9% xabad ama wuxuu ka guursadaa boqolkiibuu hal mar ka guursadaa. Inta kale waxa guursadaa waxa weeyaan waa ajnabi iyo maxay tahay Polish iyo maxay tahay, waxaan ujeedaa Jamaican, Polish iyo in muxuu ahaayey in Carab walwaalan ama Bakistaan.
Boolishka Romaaniyaanka cadaan u yaqaanaan dee, Boolishka iyo Romaaniyaanka.
Ayay Roomiyaan u yaqaanaan.
Waxaasi cadaan u yaqaanaan horta.
Horta arrintaa qalinla waan beeninayaa, waan ku qabanayaa Filsan. Anigu waxaan ahay magarasa nin weyn oo ay soo jiray, isaga laftiisu arlada Ilaahay soo maray. Hadma baanti marka arrintaa iyada waan qabtay. Caddaanka ismaba helaanba iyo Soomaalida inta badan. Hadday odhan lahayd waddamada Scandinavianka, Cabdiraxmaanow, hadalka waan soo gaabinayaa, waa macquul. Waan arkay gabadh Swedish guursata, waa sax. Waxaan arkay maxay tahay mid Finlandis guursata, qaar Norwich qabaan garanayaa. Kuwaas waa iska caadi oo waxa weeyaan waddamadan way yaryar yihiin, populationkooduna uu yar yahay. Marka maxay tahay iyaga laftooda u baahan inay meelaha kale soo yara arkaan oo iyaga laftooda Rayaan Bajaaj oo midhana caddaankan Scandinavianku iyaga laftooda waa Rayaan Bajaaj oo kale.
Iyagii baa iska wada Rayaan Bajaaj aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka way diidayayaan weli. Haddaba maanta waxaan ku darayaa haddaba dooda aynu labadoo kala qaadnay ee ragga iyo dumarka aynu kala qaadnay, ee aynu nidhi dumarkuna waxa weeyaan inta balwadda le baa caddaanka guursata, raggana maxay tahay inta halaaga ah ee waalan ayaa naaga hadcad doonta. Markaa waan ku rumaynaya, Cabdiraxmaanow. Horta ragga waxa ugu xun, ragga waxa ugu xun ee doonta maxay tahay caddaanka inta badan 1% baa saxa, laakiinse inta kale waxa weeyaan waa inta balwadda leh.